Degmada Xagar waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Hoose, waxaana waaye dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Xagar run ahaantii degmooyinka Jubbada Hoose ay kamid tahay. Degmadaas Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose qiyaastii waxay jirtaa 45 kilomitir dhanka waqooyi bay ka xigtaa. Muddo 15 sano ka badanna waxaa xukumayay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab oo muddo badan maaragtay hagardaamo iyo dhibaato badan ka geysanayay. Waadna garan kartaan magaalo 15 sano in ka badan ee khawaarijta ay haysatay. Degmada Xagar iyo deegaanada hoostagada waxay maaragtay aada ula daalaa dhacayaan dhibaatada ay hayeen kooxahaas khawaarijta ah ee muddada dheer ee dhibaateynayay deegaanka. Hadday noqoto muxuu ahaa ii sheeg ee horumarka, hadday noqoto muxuu ahaa ii sheeg ee dhan kasta ee nolosha bini'aadanka ah, iyo weliba ay u dheer tahay muxuu ahaa tacadiyey dhibaato badan oo kaga imaanaya oo mararka qaar ay dhacdo maaragta muxuu ahaa sheeg dadka in magaaladaas xerag iyo dhibaato iyo jirdil iyo waxyaabo badan iyo dil intaba la kulmaan.
Waa tahay guddoomiye, dabcan waan dareemi karnaa kooxaha nabadiidka ah arxan iyo naxariis agtooda inaysan oolin.
Run ahaantii marka
Shacabka muddo 15 sano ah ayay maaragtaa ku jireen gumaysigaasi. Ka waran dareen ahaan, sidee u arkaan in maanta ay gaareen ciidanka xoogga dalka islamarkaana laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Wallaahi shacabka markasta Soomaaliyeed ama shacabka degmada Xagar, dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka sugayaan iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland ee daraawiishta iyo nabad sugidaba inta waxaa laga sugayaa ama ay mar kastaba ka dhul sugayaan in laga dulqaado kooxahaas khawaarijta oo muddada badan haystay. Wayna ku faraxsan yihiin dadka degmada Xagar in maarata laga xoreeyo kooxdaas khawaarijta ee caadeysay dhibaatada iyo dhibka faraha badan ee muddada dheer soo jirtay. Waana garan kartaa dee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxay u baahan yihiin dowladnimo. Degmada Xagarna waxay kamid tahay dadka u baahan dowladda iyo maamulka iyo systemka, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin ee degmada Xagar ay ka tirsan tahay Jubbaland. Markastana waxay maarata muxuu ahaa ay u baahan yihiin inay system iyo kala dambeyn iyo maamul dowladeed uu soo gaaro, maadaama dee aad garan karto wax kasta oo bulsho ay u baahneed iyo kaabayaashii dhaqaalaha ama dowladeed ama hadday noqoto caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, dhinac kastaba maarata ay ka curyaansan yihiin. Waa waxyaabaha ay maarata degmadaas iyo dadkeedaba ay u ooman yihiin waa dowladnimo.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka guddoomiye, dabcan guddoomiyihii magaalada ayaa tahay oo dowlad goboleedka Jubbaland, xog badan aad ka haysaa magaalada oo si hoose aad ula socotay, baahiyaha ka jira deegaankaasi oo hadda dadka ay u baahan yihiin si degdega loola gaaro, maxay nooga sheegi kartaa?
Wallaahi run ahaantii dee waxaad garan kartaa magaaladaas waxay u baahan tahay biyo nadiif ah, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg dadka dee dhibaato badan abaar iyo waxba ay soo mareen in maarata laga gargaaro muxuu ahaa ii sheeg gargaar bini'aadanimo oo wanaagsan ay hesho, haddii dowladda noqoto iyo hadday hay'adaha caalamiga noqdaan intaba iyo hadday noqoto dowlad goboleedka Jubbalandba. Amnigii bay u baahan yihiin oo maarata si maarata macnaha lasii maarata laba jabaaro maarata howlgallada iyo xoreynta socoto oo qoladan maarata markay dadka ay helaan amni waxa kaloo dhan ee maarata ay bulshada maarata waxa weeyaan inay helaan biyaha maarata caafimaadka iyo waxbarashadii iyo kaabayaashii dowladda ay maarata intaba ay ka heli jireen inay helaan weeyaan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab islamarkaana ay jab xooggan halkaasi ku gaarsiiyeen.